Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba. Waxaan maanta rabaa halkan shirkaygan jaraa'id ee ku qabanaya inaan kala hadlo wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed wasiirkeeda, iyo khilaafkii ka dhacay gobolka Hawd ka taagan ayaan rabaa inaan maanta halkan wax ka taabto. Horta waxaan leeyahay marka horeysa, waa ayaan darra wasaaraddii arrimaha guduhu hadday maanta gobolladii iyo kala garan weyday degmooyinkii. Waa ayaan darro. Wasiirka Maxamed Kaahin Axmed waa nin reer wanaagsan ka soo jeeda. Beesha gobolka Hawd iyo beesha Maxamed Kaahin ka soo jeedaana waa beel taariikh badan ka dhexaysay oo saaxiibtinimo, waana beeshaan odhan karo ilaa imika waa beesha reer Sheekh Isxaaq ay ugu saaxiibsan yihiin ama ay iskugu dhow yihiin. Haddaba waxa ayaan darro ah Maxamed Kaahin oo beesha abaal badan ku lahayd waxyaabaha ka soo burqanaya. Haddaan wax ka yar hadlo, gobolka Hawd xadayntiisa waxay ku xidhan tahay oo keliya xadaynta caasimadda. Gobolka Hawd wuxuu ka go'ay gobolka Maroodi Jeex, reete madaxweyneha lagu soo magacaabay, badhasaab bay leedahay. Gobolka Gabilena wuxuu ka go'ay gobolka Maroodi Jeex. Labadaa gobolba xadayntooda waxaa haya caasimadda. Maalinta la xadeeyo ayay iyaguna xadaysmayaan. Waxaa haddaba ayaan darro ah degmooyinkii Hargeysa xukumaysay, degmada Hargeysi degmooyinkii xukumaysay iyo Maxamed Kaahin wuxuu kala garan waayey gobolladii ka madax bannaanaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, inaad gobol xadayntiisa faraha la gasho sharciyadda way baalmarsan tahay, xeerka gobollada iyo degmooyinkana way baalmarsan tahay. Waxaan taa u aragnaa in shaksi gaari ku soo adeegsanayo. Waxaanu ku leenahay Maxamed Kaahinow, waar laba cadaawaanu ku dhex jirnay, adiguna cadaawo saddexaad ha nagu soo noqonin. Runta markaan ka hadalno, beesha Arab ama gobolka Hawd waa gobolkii qarankan Somaliland suuro geliyey. Maanta Maxamed Kaahinow aad wasiirka ka tahay weeyaan. Waa qarankii suldaankoodu hubkiisii sidaa u wareejiyey, madfac iyo BM iyo tignikaba, ee la yidhi hooyo ciidan qaran dhista. Maalintii Maxamedow sidaa la lahaa, adigiiyo madaxweynuhuba beelihiinu hubka way haysteen. Nin Arabi dalka kama madaxweyne ahayn, abtigaayoo Cigaala ka madaxweynaha. Maalintaan hubka dhigaynay, qarankan maanta lagu naaloonayad wasiirka ka tahay waa qarankii Arab saa soo dhistay. Kasii gudub gobolka Hawd, deegaanka Arabland, khayraha Kaambarwaaqo, Kaam Haashin iyo gobolka Hawd oo 3 sano Biligwadle la deganaa. Intii SNM jirtayba dhammaan taliskeedii guud, xarunta SNM iyo dhaawaceedii iyo isdoodhadeedii dhammaan waxaa martigeliyey deegaanka Arab. Bal Maxamed Kaahino, waxaad xusuusataa oo keliya intii SNM beerahii jaadka ahaa ee loo fasaxay, xoolihii loo fasaxay, weli abaalkeedii ma gudday. Raggii ugu badnaa adigiyo Muusa ka mid ahaa halkaa joogay, adigu waabaad ka sii jaadcun badnayd, weli abaalkeedii ma gudday. Oo Muuse balwadba muu lahayne, adigu beerta 10 jeer baa qarxiska lagaaga soo jarayay, weli abaalkeedii ma gudday? Waa maya. Waxaana kaloo Maxamed Kaahino xusuustaa dagaalkii buuraha. Waxaad Burco kaga sheekaysay maalintii lagaa dhaqaaqay ee Gure Muuse, Allah yaarxame, oo in adeerkaa dhalay, iyo Faarax Calan leh oo in adeerkaa dhalo iminka Hargeysa jooga. Labadaa nin maalintii buuraheed jiiftaantay waa kuwii kaa dhaqaaqay. Sideeddii nin ee kugu hadhay maanta ummaddaanu sheegaya, Maxamedo, hor adaa iga maraga. Sideeddii nina maalintaa kula hadhay ku soo badbaadiyey, ninna Ciise Musuha, toddoba ninna Arabeh. Waa Faysal Fashta, waa Gaalismoodka, waa Dabagaabta, waa Yeed, waa Sudhane, waa Axmed Bacaluul. Toddoba nin oo Arabaa ku soo badbaadiyey. Afkaaga waxaad Burco kaga dhawaaqday dhowr iyo sagaashankii adoo ka sheekaynaya ina Afmadoobe maalintaad maraynay baad tiri labada beebee lagu soo baxeen 6dii galabnimo. Waxaa mucjiseygu ahayd sideeddaa nin ee soo badbaadiyey ayaa lix ninoo Arab yidhahan labada beebee baan la dagaalamaynaa ah. Ninkii Ciise Muuse nin Arabna waxaa yidhi Maxamed Kaahin kaxee. Yeed baa xabad sabana sito, beebeegii horreeyey buu gubay. Waxay la dagaalamayeen baa tiri ilaa 10kii habeennimo. Anoo dhoqoshayba dhaafay baa tidhi.
Bal hadday ka soo gudub, anigaygan waad ii og tahay, anoo gaadhi suuga wata, adoo sidaa lagugu hareersan yahay, madfaca iyo jirsaasta saa lagula dhacay kelidaa oo Habar Jecloo dhammi kaa dhaqaaqday, intaan gaadhi soo kaxaystay inaan dhinacaaga soo joojiyo kuri daaqadda qabso gaadhi suuga, oo anoo gaadhigii sidaa u joojiyo qoriga fuulayo sir rasaastii rid, aan dhaawacmay, anoo dhaawacana gaadhigii soo kaxiyay, adna aan kaa soo badbaadiyey. Horta Arab abaalkaan ku hayaan waa kaa. Haddaad abaalkoodii gudayso maanta, waxa ayaan daraa inaad ka dhammaan weydo gobolka Hawd. Beesha Arab waa fidmo layskuma toosiye. Maxamed Kaahin, waan hurudnaa, waanu iska fadhinaa, qarannimadayadaanu qiimaynaynaa. Waxaa reer Sheekh Isxaaq iimaan la'aanta la waasheen iyo waa markaygii iyo anaa qaran kale iyo anagaa sidan odhanaya ee beel waliba la waatay, habrahaasi la wada waasheen. Reerkaa ka degan baanu nahay, halkaa iska fadhiya. Waa reerkii qaranka dhistay,